Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: wadahadalla lagu xalinayo xiisada maamulka Galmudug oo ka bilowday magaalada Dhuusamareeb iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca oo sheegay inay ku biirayaan maamulka Hirshabeelle. Dowladaha Soomaaliya iyo Sweden oo heshiis taariikhiya ku kala saxiixday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ganaax lagu soo rogay haweenay u hanjabtay Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dacwad ka gudbiyey siyaasiyiin Soomaaliyeed oo uu sheegay in ay dacaayad ku hayaan maamulkiisa. Somaliland oo soo bandhigtay ciidamo fara badan oo kasoo goostay maamulka Puntland kuna biiray Somaliland. Iyo duqa magaalada Muqdisho oo mas-uuliyiin cusub u magacaabay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba, saaxiibayaal, iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee, daawadayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, wadahadallo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xaalada siyaasadeed ee maamulka Galmudug ayaa ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wadahadalladan oo ay garwadeen ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa u dhexeeya maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mida waxgaradka beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug. Wararka iminka inaga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka socdo kulan xasaasiya oo u dhexeeya hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca, mas-uuliyiin matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona kulamadaasi looga arinsanayo geedi socodka doorashooyinka maamulka Galmudug. Waxaana inta badan wadahadaladani xoogga lagu saarayaa sidii wax kabedel loogu samayn lahaa odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamanka Galmudug iyo qaabka awood qaybsiga ee doorashooyinka Galmudug. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ee qeybta ka ah wadahadalladan ayaa la sheegay in ay codsadeen in magaalada laga saaro ciidanka dowladda Itoobiya ee gudaha usoo galay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana taagan wadooyinka muhiimka ah ee magaaladaasi. Sidoo kale, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha degan deegaanada Galmudug ayaa la sheegay inay ka biyadiideen odayaasha ay ku tilmaamtay dowladda federaalka ee Soomaaliya saxiixayaasha baarlamanka Galmudug ee dhowaan la hakiyey. Wadahadalladan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay jahawareer badan kala kulantay dhismaha Galmudugta cusub ee laga soo dhisayo magaalada Dhuusamareeb, waxaana dhowaan ay hakisay odayaal ay ku sheegtay inay yihiin kuwa soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamanka Galmudug. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhankiisa weli ka biya diidan qaabka ay wax u wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonayso in ay kusoo yegleeshay Galmudugta loo dhan yahay. Waxayna sheegeen inaysan ka mid noqon doonin maamulka cusub ee laga soo dhisayo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay ku biiri doonaan maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Xuseen Salaad Ibraahim, oo dib ugu soo laabtay degmadaasi Matabaan, ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha oo kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Matabaan ayaa sheegay inay degmadaasi kusoo dhaweynayaan maamulka Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdiwaare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe. Xuseen Salaad Ibraahim, gudoomiyaha degmada Matabaan, ayaa sheegay inuu ka cudur daaranayo dagaalkii horay uga dhacay degmada Matabaan, islamarkaana uu diyaar u yahay la shaqaynta maamulka Hirshabeelle, islamarkaana cid walba oo deegaanka imaanaysa ay gacmo furan kusoo dhaweynayaan, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay guddi ka kooban odayaal oo loo magacaabay guddiga samata bixinta degmada Matabaan in ay la shaqeeyaan maamulkiisa oo uu sheegay inuu diyaar u yahay samata bixinta degmadaasi Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle ayuu uga mahad celiyey mashaariic horumarineed oo ay ka hirgeliyeen degmadaasi Matabaan oo dhacda xuduudda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee Soomaaliya. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa muddo ku dhow 10 sano waxaa maamulayay Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee haatan looga awood badiyey gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan oo hoostaga maamulka Hirshabeelle. Waxaana isbeddelka haatan ku dhacay Ahlusunna Waljamaaca uu suurto gelinayaa in degmadaasi ay u gacan gasho maamulka Hirshabeelle. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ay gacanta ku dhigtay Matabaan waxay geysay ciidamo ka tirsan booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya oo loo xil saaray ammaanka magaaladaasi, waxaana markii ugu horreysay degmadaasi laga taagay calanka maamulka Hirshabeelle, iyadoona halkaasi la keenay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Hirshabeelle. Waxaana hadalka guddoomiyahani horay daacadda ugu ahaa maamulka Ahlusunna Waljamaaca uu u muuqdaa in markaasi Ahlusunna ay kasoo horjeedo qorshayaasha ay dowladdu ka wado deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ay ka tashanayaan ayahooda dhinaca maamulka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa magaalada Muqdisho heshiis taariikhiya kula saxiixday mas-uuliyiin ka socotay dalka Sweden. Heshiiskan is-afgaradka ah ayaa dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo akadeemiyada magaceeda loo soo gaabiyo FBA, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen safiirka dowladda Sweden ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Staffan Tillander, iyo diblomaasiyiin kale u dhalatay dalalka Soomaaliya iyo Sweden. Agaasimaha guud ee akademiyada FBA, Mudane Sven Eric, ayaa saxiixay heshiiskan oo sare loogu qaadayo waxwadaagga istaraatiijiyadeed oo dhinacyo badan leh, kaasoo dhex maraya dalalka Soomaaliya iyo Sweden. Waxwadaagga ayaa waxa uu ka qayb qaadanayaa xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan ee muhiimadda u leh labada dal, kaasoo ka turjumaya ramitaanka guud ee horay loogu dhaqaajinayo xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Sweden. Heshiiskan ayaa waxa uu qeexayaa in akadeemiyadani ay u qabato dalka Soomaaliya tababaro iyo baraarujin cilmi baarisa, iyadoo ka wakiil ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden. Waxaana tababarada siyaasadeed, diblomaasiyadeed, nabad dhiska iyo xalinta khilaafaadka loo qoondeeyey in la siiyo xubnaha ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay-adaha kale ee dowladda dhexe ee dalka. Safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya ayaa goobta ka sheegay in heshiiskani uu yahay mid taariikhiya, islamarkaana sare loogu qaadayo xiriirka diblomaasi ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Sweden. Waxaana uu sheegay in dowladda Sweden ay sare u qaadi doonto taageerada iyo maalgelinta ay ka samaynayso gudaha dalka Soomaaliya, isagoo ammaanay xiriirka u dhexeeya labada dal. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliyeed soo dhaweynayso heshiiskan ay la gashay dowladda Sweden, islamarkaana sare loogu qaadayo xilfadda dhinaca siyaasadda ee shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Shirikadda baraha bulshada ee Twitter ayaa xirtay akoonka ay barta Twitterka ku lahayd haweeneyda lagu magacaabo Danielle Steel oo ka tirsan xisbiga madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haweeneydan oo doorashada soo socota doonaysa in ay kursiga aqalka Koongareeska ee Minnesota kula tartanto Ilhaan Cumar ayaa barteeda Twitterka kusoo qortay in Ilhaan Cumar la daldalo, iyadoo sabab uga dhigtay eedeyma ay usoo jeedisay Ilhaan Cumar. Wargeyska Washington Post ee dalka Maraykanka oo soo wariyey xanimaada lagu sameeyey akoonka haweeneydani u hanjabtay Ilhaan Cumar ayaa sheegay in Stella oo ciwaankeeda ololaha doorashada uu ahaa 2020-ka Koongareeska ay eedeymo u jeedisay Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhowaan ka mid noqotay aqalka awooda badan ee Koongareeska Maraykanka. Waxaana Twitterkeeda ay ku qortay: "Haddii la xaqiijiyo in Ilhaan Cumar macluumaad ah xasaasi ay u gudbisay dalalka Iiraan iyo Qatar, waa in la maxkamadeeyo laguna soo ogaa khiyaano qaran," ayay kusoo qortay barteeda Twitterka. Waxaa kale oo ay Stella sheegtay in Ilhaan ay dalal shisheeye u gudbisay macluumaad sir ah oo ku saabsan dalka Maraykanka. Waxa ayna intaa ku dartay oo baraha bulshada ay soo dhigtay sawir muujinaya Ilhaan Cumar oo la daldalayo. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay Ilhaan Cumar loo jeedinayay eedeymo ah in dalalka Qatar iyo Iiraan ay u gudbisay xog sir ah oo ku saabsan Maraykanka, inkastoo aan lasoo bandhigin wax caddaymo ah.
Oo arrintaasi la xiriira. Ilhaan Cumar ayaana beenisay dhammaanba eedeymaha loo soo jeediyey. Wargeyskan ayaa ku waramay in shirikada Twitter ee baraha bulshada ay maalmo ka hor si toos ah u banaday akoonkaasi, iyadoo ku eedeysay Stella in ay ku xadgudubtay shuruucda u degsan shirkadda Twitter. Wargeyska ayaa sidoo kale ku waramay in shirikada Facebook ay tirtirtay isla qoraaladaasi ay Stella ku sheegtay in Ilhaan Cumar la daldalayo. Hase yeeshee, go'aamadaas ay qaateen shirkadaha Facebook iyo Twitter ayaa waxaa kasoo horjeestay Stella, waxaana iyadoo arrintaasi ka hadlaysay ay tiri: "Xanimaada la saaray dadaaladeydii waxay muujinayaan in shirikadda Twitter ay mar waliba dhinac isaagto ay u dagaalanto argagixisada iyo dadka wax basaasa," ayay Stella u sheegtay wargeyska Washington Post. Qoraal kale oo ay Stella soo dhigtay barteeda Facebooka ayay ku sheegtay in marnaba aysan hanjabaad u jeedinin qof kale, waxaana ay sheegtay in hadalladeedu aysan ka dhignayn in ay qof gaara si toosa u weerarayso. Ilhaan Cumar oo culays siyaasadeed kala kulmaysa dadka taageersan siyaasadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maalmo ka hor waxa ay naxariis u muujisay nin horay ugu hanjabay inuu dili doono, ninkaasoo lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada New York ee dalka Maraykanka laguna magacaabo Patrick Carlino, ayaa horay baraha bulshada usoo dhigay hanjabaad uu u jeedinayay Ilhaan Cumar, wuxuuna ku dhaartay inuu dili doono Ilhaan Cumar. Hase yeeshee, Ilhaan Cumar ayaa garsooraha maxkamadda ka codsatay in loo naxariisto ninkan oo aan xukun dheer lagu xukumin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa aada uga xumaaday mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo markasta ku hadal qabsada in madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku soo baxeen musuq maasuq iyo lacaga laaluusha oo lagu bixiyey doorashadoodii. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in siyaasiyiinta oo markasta hadalkooda ku soo qaata ama khudbadooda xumaan ay ka aaminsan yihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yihiin kuwo ku fashilmay siyaasadda dalka ama doonaya in ay boobaan hantida ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu diyaarinayo dacwad ka dhana siyaasiyiintaasi uu sheegay inuu gudbinayo haddii ay joojin waayaan dacaayadan ay ku hayaan shacabka Koonfur Galbeed iyo madaxdooda. Mas-uuliyiinta haatan farta ay ku godan tahay ayaa waxaa ka qayb ah mucaaridka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya soo maray sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo dhowr mar oo ay warbaahinta la hadlayeen dhaliilay qaabkii loo soo doortay madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu ku soo baxay doorasho afduub iyo musuq maasuq ku dhisnayd oo ay garwadeen ka ahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uusan ku imaanin rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka aynu ka helayno degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay ciidamo badan oo la sheegay inay kasoo goosteen maamulka Puntland, islamarkaana ay ku biireen Somaliland. Ciidamadan oo ku dhowaad gaaraya 150 askari kana tirsanaa maamulka Puntland ayaa ku biiray Somaliland, kuwaas oo munaasabad soo dhaweyna loogu sameeyey degmada Taleex ee gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Saleemaan Yuusuf Cali Koore, oo munaasabada lagu soo dhaweynayay ciidanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ku soo biireen ciidamo badan oo kasoo goostay Puntland, kuwaasoo ka howlgeli jiray deegaanada gobolka Sool. Sidoo kale wasiir Koore ayaa waxa uu tilmaamay in ciidankan ay wateen gaadiidka nuuca dagaalka, islamarkaana wax kastoo ay u baahan yihiin ay ka heli doonaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Yuusuf Cali Koore ayaa isaga oo sii hadlayay waxa uu sheegay in Somaliland aysan duulaan ku ahayn Puntland, islamarkaana ay ka hortegayso wax kasta oo sababi kara dhibaato ama dagaal dhex mara labada dhinac. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca maamulka Puntland oo ay kaga hadlayaan ciidamadani ay soo bandhigeen Somaliland, kuwaasoo ay tilmaameen in ay kasoo goosteen Puntland. Waxaana dhowr jeer oo horay jiray in ciidamo ka tirsanaa Puntland ay u wareegeen dhanka Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa guddoomiyaal cusub u magacaabay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu magacaabay guddoomiyaasha degmooyinka Shangaani iyo Waabari oo madaxdoodu ay ku dhinteen qaraxii xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Uweys Sheekh Maxamed Amiin ayaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Shangaani, halka guddoomiyaha degmada Waaberi loo magacaabay Cabdul Casiis Cusmaan Jaamac. Waxaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Wadajir loo magacaabay Axmed Maxamuud Diiriye, iyadoona wareegtadani sidoo kale lagu faray guddoomiyaashani cusub ee lasoo magacaabay in ay ka shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida degmooyinka loo doortay ee gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale lagula dardaarmay inay la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaashii horey u maamulayay degmooyinkani loo magacaabay guddoomiyaasha cusub ayaa ku dhintay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, kaasoo xitaa uu ku nafwaayey guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow. Danjiraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dalka Suudaan, Danjire Maxamed Sheekh Cisxaaq, ayaa waxa uu xarunta safaaraddaasi kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalkaasi Suudaan, Madani Cabaas. Kulanka oo ay wehelinayeen howlwadeenno ka tirsan xafiiska wasiirka ayaa waxaa looga wada hadlay sidii dib loogu soo noolayn lahaa xiriirka ganacsi iyo kan iskaashi ee dhex mara labada dal, kaas oo jiri jiray intii Soomaaliya uusan ka dhicin burburka. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa la isla soo hadal qaaday in ay ganacsatada Soomaaliyeed si gaar ah loola macaamilayo arrimahooda ganacsi ee ay ku leeyihiin dalka Suudaan, sida uu sheegay Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq. Waxaana dhowaan la rajaynayaa kulan ganacsi inuu dhex maro labada wasaaradood iyo labada rugta ganacsi ee dalalka Suudaan iyo Soomaaliya. Danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Suudaan ayaa sheegay in wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga dalka Suudaan uu kala hadlay sidii loo soo dhoweyn lahaa ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana loo abuuri lahaa xiriir istaraatiijiya oo dhinaca ganacsiga. Dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan ayaa saaxiibo dhow oo isdhaafsada ganacsiga ahaa intii aysan burburin dowladii dhexe ee Soomaaliya, waxaana haatan ay doonayaan labada dowladoodba inay dib u soo celiyaan xiriirkii diblomaasi iyo kii ganacsi ee ka dhexeeyey dowladaha Suudaan iyo Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalka Suudaan ay ku dhiirigelisay in ganacsatada Soomaaliyeed ay yimaadaan dalka Suudaan, islamarkaana ay si gaara ula macaamili doonto wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Suudaan. Magaalada Muqdishona wararka ka imaanaya waxay sheegayaan inuu baaqday kulankii aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasoo lagu waday in uu hortago wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya si su-aalo looga weydiiyo qodobada sharciga canshuuraha, firqooyinka iyo akhrinta labaad oo ay marsiin lahaayeen sanatarada aqalka sare ee baarlamanka dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa u baaqday sabab la xiriirta in uu hortegayo xildhibaanada golaha shacabka oo iyaguna akhrinta saddexaad marsiinaya sharciga xisaab xirka miisaaniyadda qaranka Soomaaliya ee sanadkani 2019. Tallaabadan ayaa waxaa la sheegay inay sabab u tahay wada shaqayn la-aanta labada aqal ee baarlamanka, taasoo keentay in la kala maarayn waayo waqtiyada shaqada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ka hadlay xubno ka tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya dib u dhacani ku yimid kulankani la doonayay in su-aalaha lagu weydiiyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo hortogayay xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xubnahaasi ay sheegeen in wasiir Bayle uu ka warwareegayo hor imaanshaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna sidoo kale walaac ka muujiyeen wada shaqayn la-aanta labada aqal ee baarlamanka dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ayaa intaasi ku dhana, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.